Waxaanu shacbweynaha Somaliland haddaan nahay aad u soo dhaweynaynaa aqoonsiga ay maanta ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Dad badan baa waxay ka eegayaan in leeyihiin Israa'iil waa dad ay hayaan dowlad Falastiina. Shucuubta Islaamku dhammaantood Falastiin way taageersan tahay. Waxna waa mabda iyo shaqo, waxna waa wax diina. Diintayadu iyo islaamnimadeedu nama siinaysa inaannu ka faa'iidaysanno dhibaato qof muslina, laakiin waxaan u aragnaa inaannu ujeeddo dowladeed aanu lahayn aan gaadhnay.
Netanyahu waxaan leenahay wuxuu ka faa'iidaystay jaaniskii ay Carabi garan weyday. Markaa waxaan leenahay waa dhashii Yacquub, waan soo dhoweynaa. Dowladda Somaliland iyo madaxweyne Cirrana waan ku hambalyeynaa, waxaan u doorannay aan ugu ololeynay.
Israa'iil waxay ahayd awal dawla, dowladdii u horraysay ee Somaliland aqoonsata ayay ahayd. Markaa waan soo dhowaynaynaa aqoonsigaasi, aad baan soo dhoweynaa.
Bushaara, bushaara bilkhayr. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Kuwa jooga iyo kuwii hore doonayba Ilaahay madaxooda haraajiyo.
Hambalyo reer Somaliland, qarannimo ayna deeqda. Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Reer Somaliland muddo 34 sannadooda ayaynu sugaynay ictiraafka maanta inoo yimi. Waa kii koowaad, kuwo kalena way soo socdaan. Somalilandna waxay noqon doontaa waddanka 55aad ee Afrika ku soo biiray ee dhashay.
Baasaboorkayga meel walba u tegayaa, alxamdulilah baa.
Hadhowna waxaa la sugayaa in Maraykankii iyo ay Afrika, dowladda Afrika ay aqoonsi ku dhawaaqaan mar dhow.
Aqoonsigeenna Somaliland ee wadannadeenna jaarkii aqoonsi wada leeyihiin ee Somaliland oo keliya hoos loo dhigayay oo maanta kor u kacday, maasha Allah baan leeyahay.
Maanta Ilaahay aduu ku gaarsiiyey inaad maanta aqoonsigii gacantaada ku soo qaato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guurayso.
Ku taageersanay madaxweyne, waa lagu wax lagaa filayaad qabatay maanta. Markaa waxaan leeyahay, moogtahay, dowladihii kale jaarkeenniina inay ku daydaan oy moogtahay kaga horreeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, labad meel kastoo aad naga daawanaysaan, maanta oo ay tahay 26-kii bishii 12aad 2026-ka, waxaa si rasmiya loo aqoonsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sannadood raadinayey in la aqoonsado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasina hadda waxaa ku dhawaaqday Israa'iil. Maraykankana waxaa la sugayaa goordhow inuu ku dhawaaqdo iyo weliba dowlado badan oo Afrika ah. Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxay igula sugan, magacaaga sheeg.
Raxmo Jaamac Cabdilaahi.
Raxma, muddo badan baa aqoonsiga Somaliland aan imaamaynayni. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u joogo, aqoonsigaasi aduu seed aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoonsigaasi waan ku faraxsanahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baan u salaamayaa. Aqoonsigaana aad baan u salaamay, aqoonsigaana aad baan ugu faraxsanahay. Bulshadana hambalyaan leeyahay.
Magacaaga? Faadmo Jaamac. Muddo dheer baan sooganay in la aqoonsado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa la aqoonsaday, seed u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Aqoonsigeenna Somaliland ee wadannadeenna jaarkii aqoonsi wada leeyihiin ee Somaliland oo keliya hoos loo dhigayay oo maanta kor u kacday, maasha Allah baan leeyahay, hambalyo. Yaa Ilaahay haynoo barakeeyo, haynoo ballaadhiyo madaxweynaha iyo inta ku xigtiya inta ka hoosaysana. Maasha Allah baan leeyahay, hambalyo.
Waad mahadsan tahay. Halkan waxaa igula sugan isagana Isaaq, ku soo dhow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Isaaq Axmed.
Maxamuud.
In badan baan dhegta taagaynay oonu allabari ku jirnay oon wax walba ku jirnay. Maanta haddii Alla soo dhoweeyey, gacmaha sacab baannu ku soo dhowaynaynaa, dabaaldeg baannu samaynaynaa. Khayr weeye, adduunyada ayaannu ka qayb gelaynaa. Baasaboorkayga meel walba u tegayaa, alxamdulilah baa.
Hadhowna waxaa la sugayaa in Maraykankii iyo ay Afrika, dowladda Afrika ay aqoonsi ku dhawaaqaan mar dhow.
Alxamdulilah, mahad waan mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Waad mahadsan tahay. Soo dhow mikrofoonka.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta anigoo shaqo Gabiley u jooga inaan xamaasadda reer Gabiley aan kala qayb galo iyo xamaasadda reer Somaliland ee maanta timi. Runtii waxa weeyaan reer Somaliland muddo 34 sannadooda ayaynu sugaynay ictiraafka maanta inoo yimi. Waa kii koowaad, kuwo kalena way soo socdaan. Somalilandna waxay noqon doontaa waddanka 55aad ee Afrika ku soo biiray ee dhashay awal ayay maanta noqotay, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa markaa inaan xagga innaguna ka faa'iidaysanno oo waddankeen maadaama ictiraaf helay, dhallinyarta aqoonta leh ee runtii waxa weeyaan maanta aynu odhan karno dalkooda bay wax u barteen ee 30kii sannadood ugu dambeeya Somaliland ku dhashay, inaynu maanta u diyaargarowno horumarka waddankeenna, inaynu ka qayb qaadanno, dadka caalamka aynu ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baadna u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Inay dowladda Somaliland maanta noqotay dowladdii 55aad ee Afrika, aragtidaadu see kula tahay?
Aragtida waxay la tahay waa maanta waa maalin weyn. Waanu ku soo dhowaynaynaa ictiraafka aqoonsiga Somaliland in noqoto dowladdii 55aad qaaradda Afrika.
Waanu ognahay in Maraykan iyo Israa'iil bayna ku dhawaaqayeen saacadahan dhow iyo waddanno way ku dhawaaqeen iyo waddanno kaloo Afrikaba. Waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo reer Somaliland, qarannima ina deeqda, Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay nin kasta wax bartow, dalkii waa la aqoonsay, u soo diyaar garow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Xaggan waan ka faraxsanahay. Xaggan waxaan ku mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xiro. Waxaan leenahay madaxweyne, kugu maalinay guul. Madaxweyne, Ilaahay maanta aduu ku galasiiyey, maanta Ilaahay aduu ku gaarsiiyey inaad maanta aqoonsigii gacantaada ku soo qaato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guurayso.
Joogaa oday ka mid a odayaasha reer Gabiley. Hadda waxaa la aqoonsaday Somaliland ayaa la aqoonsaday hadda oo aqoonsigeedii lagu dhawaaqay. Muddo badan ayaa la eemameynayay oo la sugayey. Adiga see kula tahay?
Bushaara, bushaara bilkhayr. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Kuwa jooga iyo kuwii hore doonayba Ilaahay madaxooda haraajiyo. Waannu annaguna ixtiraafsannahay. Waxaannu leenahay Allah inoo barakeeyo, adduunyadana Allah inoo sakhiro gebigeeda.
Mar uun adoo joogaa la aqoonsan doonaa Somaliland oo ay dawlad gooniya noqon doontaa, ma ku fikiraysay?
Haa, anu weligayba waan ku fikiray. Hay.
Maasha Allah.
Anigu waxaan ahaa 62-kii kolkii aynu gobonnimada qaadanee la qaadee la tuuray, raggii 62-kii halkan ka tegey baan ahaa ee Xamar tegey.
Sax.
Yah.
Haye, qaldamay.
Dee qaladkii baan raacay. Waxaan moodayay meel hagaagsan, ciidan gartaba waan waayey, waxaan afgartaba waan waayey.
Waxaa igula sugan macallin ka mid a macallimiinta ee dhiga ee luuqadda Carabiga ee ugu caansan xagga luuqadda Carabiga gobolka Gabiley. Ee ku soo dhowow ee macallin mikrofoonka.
Raxiim luqa Soomaaliya kulley Cabdisalaan oo aqoonsigaasi hadda Israa'iil baa ku dhawaaqday laleeyahay. Horta waa aqoonsi aad muhiim u ah shacabka reer Somaliland. 35 sanay soo samreeyeen. 60-kiina Israa'iil waxay ahayd awal dawla, dowladdii u horraysay ee Somaliland aqoonsata ayay ahayd. Marka waan soo dhowaynaynaa aqoonsigaasi, aad baan soo dhowaynaynaa. Shacabka reer Somalilandna faraxti weyn bay u tahay dhammaantood meel kastay joogaan.
Waad mahadsantahay. Halkan waxaa igula sugan mid ka mid a odayaasha reer Gabiley ee ku soo dhow dhagax daadeer. Waxa weeyaan maanta Somaliland waa la aqoonsaday, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday, Maraykanka koo dhow baa la filaya iyo Afrikaba inay ku dhawaaqaan oo si rasmiya ugu dhawaaqaan. Maanta dowladnimada aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhawaaqay. Bal arrinkaasi seed u aragtaa oo dareenkaaga?
Waxaan u arkaa horta marka u horreysa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukrulilah, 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 shukrulilah baan leeyahay. Ilaahay bayna siiyey. Marka horena maynaan gardarne, waxayna gardaran bayna qixiyey. Anaa waxaan lahaa goor dhoweyd oon halkaa fadhiyey, ilaa carruurtayada yarana imaga iskuullada ka baxday, gardarradii kale aan nagu soo celinin, balad aaminan ammaan. Kolkaa Ilaahay bayna siiyey, waanu ku shukraya, waanu ku xamdeeya, Ilaahay ku shukriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukra. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan soo weji farxadle ku soo dhoweynaya aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay. Waa guul iyo gobonnimo, waa hambaliyo. Dadweynaha reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay dabaal degaan, si nabadgelya u hambaliyeeyaan. 34 sannadood baynu sugaynay in layna aqoonsado ooynu waddannada Afrika ka mid noqonno, oynu caalamka ka mid noqonno. Ilaahay idamkii maanta ayaynu hellay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo kadbo. Waa guushii aynu sugayno aynu maanta gaadhnay oo Ilaahay inagu simay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hambalyo, hambalyo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanadkii wuu dhammaaday, sanadkaaduu dhammaaday, halgankee ugu jiray maanta ayuu ka dhaliyey, maanta ayuu ka midhay. Ku taageersanay madaxweyne, waa lagu wax lagaa filayaad qabatay maanta. Markaa waxaan leeyahay, moogtahay, dowladihii kale jaarkeenniina inay ku daydaan oy moogtahay kaga horreeyaan intay dowlad kale, intay kuwii jaarkeennu inay ku horre inay ka labaad noqdaan. Hambalyada Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland, walaalaynu nahay, walaalaheenna inay noo haneeyaan weeyaan. Macaarido dambe way u hadhay iyo meel kale moogtahay tagaan, laakiin waxa weeyaan maanta mar haddii lagu dhawaaqay, iyaguna inay ku xigaan labada dowladood jaarka inagu garab ah.
Netanyahu waxaan leenahay wuxuu ka faa'iidaystay jaaniskii ay Carabi garan weyday. Markaa waxaan leenahay waa dhashii Yacquub, waan soo dhoweynaa. Dowladda Somaliland iyo madaxweyne Cirrana waan ku hambalyeynaa. Waxaan u doorannay aan ugu ololeynay.
Inuu noqdo madaxweynihii aqoonsiga Somaliland keenay. Waanu ku hambalyeennaa, waanu ku hambalyeennaa. Dee Ilaahay waxaan ka sugaynaa waddamada kale jaarka inay ku dhawaaqaan baan sugaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mukhtaar Xasan Maxamed. Haddaan nahay shacbweynaha magaalada Gabiley, waxaanu aad uga faraxsannahay tallaabada horumarka leh ee qaaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidii horeba loo sheegay, xukuumadda magaceega waxaa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa maanta midoobay qodob ka mid ah qodobada ay xukuumadda ku ololeysay. Waxaanu shacbweynaha Somaliland haddaan nahay aad u soo dhoweynaynaa aqoonsiga ay maanta ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Dad badan baa waxay ka eegayaan in leeyihiin Israa'iil waa dad ay hayaan dowlad Falastiina. Shucuubta islaamku dhammaantood Falastiin way taageersan tahay. Waxna waa mabda iyo shaqo, waxna waa wax diina. Diintayadu iyo islaamnimadeedu nama siinaysa inaannu ka faa'iidaysano dhibaato qof muslina, laakiin waxaan u aragnaa inaan ujeeddo dowladeed aanu lahayn aan gaadhnay. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro na waxay aad ugu waxa ay ka dhabaysay ballanqaadka ka qaaday shacabka Somaliland ee ahaa inay tallaabada diblomaasiyadda madaxweynaha lagu sheegi jiray ama uu ku caanbaxay qodob ka mida ayaa maanta dhawoobay. Shacbiga Somaliland dhammaantoodna waxay ku faraxsan yihiin waxa weeyaan baasha. Haddaanu shacbweynaha reer Gabiley nahayna, waxaan leenahay xukuumadda madaxweynaha waa mahadsantihiin, halkaa iyo guul guulka si sareysa.
Waa la soo koobkoobayaa. Ee ku soo dhowow ee aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta lagu dhawaaqay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay hambalyo, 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 maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 35 sannadood baynu xiiqsanayn oo aan rubad go'sanayn oo waxa weeyaan dadkii inoogu xigay nagu naceeno yidhaaheen waxa weeye nimankaa halka aan ku jucuurran ku xajinno. Tiina Ilaahay baa naga furfuray. Marka iyagana waxaan leeyahay waar higsiga soo raaca, higsigu meel fiican buu marayaa, waa taa layna aqoonsaday, soo raacaan leenaho. Cid waliba waxay haysay dhulkaa dhigtay ee xumaan ahaa dhulkaa iska dhigto.
Waad mahadsantahay.
Aynu wada ducaysano hay.
Ninkaan kaa yarorsi meeadu ka hore labada kelmood.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Xirsi. Waan ku faraxsanahay 34 sano wixii aan sugayey oo aan maanta arkay. 34 sanaan jiraa, da'daydu 34 jir baan ahay. Maanta 34 sano iyadoo da'daydu ay tahay waan ku faraxsanahay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. 34-kaa sano wixii la sugayey oon maanta arkay, hambalyaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay annagu hambalyo, hambalyo. Somalilaanta la aqoonsay hambalyaan leenahay, waan soo dhoweynaa. Mudane madaxweyne, adiguna nasiib baad leedahay, nin miskiinaad tahay oo iska miskiinoo koofiyadii islaamka xidhan. Ilaahayna dilkii wuxuu kugu dhaliyay guul, annaguna guul baan leenahay. Waxaan leenahay Xamarna waar intaan kabaha idinka kala goyn, kabaha hagaagu xidhoo soo raaca Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa maalin weyn oo farxad ay noo tahay, adduunyaduna aqoonsatay. Farxad noo dhimi ma jirto. 30 sannadood waxaanu suganay maanta helnay.
Waad mahadsantahay.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo dirayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 35 sano aqoonsigaa suganay waxaanu helnay maanta Jimco ah. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, waxaan leeyahay nin yidhi sinaan mayna adnadee sireyntiisa sidka wada wadaagtana ma 90 baatiisa.
Somaliland ayaa maanta aqoonsi si rasmiya uga heshay dowladda Israa'iil, isla markaasina sidoo kale la filayaa inay dowlado kale ku dhawaaqaan saacadaha soo socda. Shacabka reer Gabiley ayaa sidaasi aad u soo dhoweeyey. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.